Waxaa si toosa ugu jirta abwaanad Caasho Sadiiq. Abwaanad, idaacadda kusoo dhawow. Mawduuca laga hadlaya waxaa weeye, ma arkayse, qolyaha mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho oo laba u kala jabay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo la shiray. Maxaa ku dari lahayd? Ra'yigaaga muxuu yahay? Waqooyi Barina way kuu furan tahay inaad ku darsatid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa SMT dhegeystayaasha iyo macalin Aadan oo adiga iyo inta gadaal inaga dhegeysanaysa iminka inta joogtaba.
Salaamullah.
Walaalkii macalin Aadano, waxaa la yidhi nabar aad filaysa naxdin kuguma reebo. Mucaaradka markii horeba 40 nin ee iminka Xasan u go'day ee mucaaradka ka diga rogatay, dee Xasan u diga rogatay, qoomkii Xasan u jaajuusayay bay ahaayeen. Dee haynaga baxaan wixii Xasan wax u jaajuusayay. Anigu wax ooma arko ninkii nin u daba dhaqayay baxo, waxba ooma arka. Intii ka fiicnayd baa hadhay. Taasi mid la filayay ahayd markii horeba, waxaa iska ogyahay Soomaali ogtahay bay ahayd inuu mucaaradku Xasan intuu beerta ay ku dhex jirto aynan kuwa daacad ahayn. Marka dee raggii daacad ahaa unbaa iminka isku soo hadhay. Insha Allah waanu kusoo biiri doonaan in badan oo dambe. Dee waxaanu u rajaynayaa inay guul miro dhal ay ka keenaan Xasan.
Waay.
Kowdhe.
Ku soco, hay isdaba dhigo.
Marka tan tu la filayay ahayd walaal, tu la filayay ahayd. Dee halkana annagu halkan joognay reer Somalilandna dee waad arkaysay meeshii yaraydu Xasan walaaqayna shalay, dee intuu watay unbaa soo baxda. Marka dee bal waynu arki doonaa iminka Warsangeli xooggiisi maanta Burcuu soo galay, raggii ugu xooga badnaa ee ugu tunka weynaa Burcay soo wada galeen. Marka bal waynu arkaynaa meelay Firdhiye iyo Xasan bal waxay ka wadi doonaan waynu arkaynaa. Waana arkayay Farmaajo usoo tahaniyadeynayo, Xasanna uu markuu Farmaajo arkay ka daba tahaniyadeeyey, waa arkayay. Marka bal waynu arkaynaa haddee bal meelay xaal isla gaadho, umuuraha Allaha sahle. Laakiin reerkii Warsangeli way ka soo wada dareereen Aadano, in badan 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 baa maanta Burco soo gashay oo dhaheen iminkuun baanu idinla qaadanaynaa wixii uu Ciro doonayay iyo dee awood qaybsigii Ciro uu nala doonayay iminkaanu doonaynaa bay dheheen. Marka debel Fiqishini iyo waynu arkaynaa meelay Dhulbahantay isla gaadhaan.
Warsangeliga maxay uga soo baxayaan meesha Burco u imaanayaan?
Aadano, markii hore de waxaa lagu heshiiyey 50-50 Warsangeli iyo Dhulbahante. Dee arrintii xagga kale isku rogtayoo Xasan baa boorso lacaga keenoo Fiqishini baa lasoo saaray. Marka Warsangeligii way kasoo cadhoodeen, waxay dhaheen annagu inaan yeelano dekadii, annagu inaa maxaan ku idhahdaaye dee intiina la maaweeliye. Haddana Xasan uu dee meesha ku iminku ube waagu ku bariyey Warsangeligii, Aadano. Markaa way iskaga soo baxeen, waxay dhaheen dhiilka Ciraabona loo qaatay, annaga muxuu Xasan noo sheegaya? Marka wallaahi in badan baa iminka Burco soo gashay oo wadahadal iyo inay Ciro la fadhiistaan doonayaan.
Marka wadahadalkaasi dulucdiisu marka muxuu yahay? Ma in Somaliland ay wax la qabsadaan baa? Ma in, ma arkayse, macnihii halka loo yaqaano Waqooyi Bari inay, ma arkayse, la dagaalamaan ba? Waa maxay, ma arkayse, sababta macnihii wadahadalka loola gelayo Warsangeliga?
Wallaahi horta Aadanow, middaa dee weli intay shir qabteen waxba banaanka ma ayn soo dhigin, laakiin markii si caqliyana loo eego kulleyba way kusoo qanci waayeen wixii Waqooyi Bari la dhahayay. Marka dee halkana dhiilal waaweyn baa loo ballan qaaday hadday imaadaan, maxaan ku idhahdaye, wasiire ee ah in la siin doono, maxaan ku idhahdaye, dee dhulkooda la dhisi doono, waxbarashadii, dee wax fara badan ay yeelan doonaan, xisbi, wax fara badan bay kolley dawladdu u ballan qaaday. Iyo dee waxay ku lahaayeen awalba doorkay ku lahaayeen inuu si wacan ooga dhex muuqdo oy Somaliland wax la qaybsadaan baa Warsangeli loo ballan qaaday. Dee dhinacan walaala Sanaagna ayagaa ku badan. Marka kolleyba dee doorkii iminka Xasan Sheekh Maxamuud wax muuqda way ku yeelan waayeen. Kolleyba waxay doonayeen hadday madaxweyne waayeen madaxweyne ku-xigeen inay yeeshaan. Marka de waa kan ninka Fiqishinideeban warba loo sihay nin kasoo dhexbaxay meesha. Marka kolleyba rag badan oo maxaan ku idhahdaaye caqli labaa kasoo wada baxay oo maxaan ku idhahdaaye maanta dee muhiim weyn ku fadhiyo, wayna iska soo bixi doontaa toddobaadyadan biidnillah.
Laakiin
Qanacsanaan la-aan bay kolley oga soo tageen halkaa.
Laakiin waxaa la filayay Somaliland dad ka soo jeeda ee degan Sool iyo Sanaag in maamulka Waqooyi Bari ay kusoo biiraan, cagsiga laakiin in Warsangeli ay Burco iyo meeshaasi kula shiraan Ciro iyo taasi maxaa loo fasiri karaa aragtida?
Aadanow, middaa waxaa loo fasiri karayaa markii horeba dee Burco way iskaga darsadeen oo Tog Dheer way iskaga darsadeen Dhulbahantiyo Warsangeliga markii hore wax qaybsanayeen, kadibna de adigu qaybtii baa laysku fahmi waayey. Warsangeli iyo Isaaq kumaba jirinba horta markii horeba, shay qof Isaaqa nafar xataa kuma jirin ka socdo goboladan, xataa ama Caynaba ha ahaato ama Gar Adag ha ahaato, xataa kuma aynan jirin. Waa iyaga Sool iyo Sanaag dheheen ileen labadaba reerku way degan yihiin, Soolla way degan yihiin, Sanaagna way degan yihiin. Isaaqa nafar Isaaqa kuma jirin, haddana way ku biirsadeen markay dee waxbaan dastuur lasoo bixinaynaa lahaayeen. Haddana nimankii Warsangeli kolleyba qaybtiiba u cuntami weyday. Dhiilkana markii la eego dee Somaliland baa oga dhiil badan xaqiiqda marka indhakarid aynan ahayn, waayo haddii marba Dhulbahanta uu leeyahay madaxweynihii anaa qaadanayo, maxaan ku idhahdaaye, caasimadii anaa qaadanayo, baarlamankii maanta loo xidhay, maxaan ku idhahdaaye, Fiqishini, maxay meesha ka hayaan? Ma waxay noqonayaan waxa hoosade xeer ilaalintii waxaas miyay qaadanayaan? Talo garan maayo. Kolleyba aadana wiigagana way iska soo bixi doontaa. Kolley way imaadeen raggood iminka Cire waxay dhaheen dhiilka iminkaan toos kuula gelaynaa. Marka haddee marka horena uma soconin reer Somaliland halkaa inay ka mid noqdaan, inay halkaa lasoo celiyo mooyaane u malayn maayo qof reer Somaliland dowladeeda maanta taageersan ama dee kaba tirsan inuu Waqooyi Bari ogol yahay, waayo de maxaaba la ogolaada, ayadii baaba waqooyi ah oo Somaliland ah, walaalo.
Laakiin
Tanna waa la iskaga daba imaanaya, aadano.
Laakiin ma Warsangeli oo qura ayaa ma arkayse Burco iyo meelaha kula shiraaya Ciro, mise Dhulbahantana way ku jiraan, mise Dhulbahanta kuma jiri?
Maya, aadano, Dhulbahanta way ku jiraanoo niman Axmed Garaad la dhaho reer Buuhoodle ah iminka way la qaateen Somaliland, waana la kala saxiixday. Magaaladan Qorilugud la dhahana iminka wadaba wiiga soo socda la dhagax dhigayaa ilaa Buuhood la gelayso. Raggaa Cira way la qaateen, hudheel Barkulan la dhahaa bay ku shireen maalinkii dhaweyto, waa la isla saxiixday, way qaateen ragga Axmed Garaad. Weliba aan afka kusii dhuftay Axmed Garaad markii lasii kala baxo ragga la dhahayo, maxaan ku idhahdaaye, ragga la dhahayo, maxaan ku idhahdaye, Caligeri. Caligeri baa xoog oo la qaatay oo kaalin mugla ka qaatay. Warsangelina iminka maalinka horena way ku jireen, iminkana ilaa shalay ilaa maanta dee rag macquula baa soo gaadhayay Burco, rag aad macquulo ah baa soo gaadhayay. Marka dee kolleyba Waqooyi Bari aadan u malayn maayo Xasan daha iska walashtame ee, laakiin haddii dee marna Axmed Garaadkii reer Buuhoodle ahaa ay dhil Ciro la gelayaan, maantana Warsangeligii kusoo biiray, dee maxaa hadhayba? Way iska soo noqon doonaan reerkan Jaamac Siyaadna, awalba ayaga ugu badnaa wixii dhiilka la lahaa, way iska soo noqon doonaan iyaguna.
Waay, marka ma arkayse macnihii Dhulbahantaha haddii isaguna qayb ka mid ah heshiis uu gelayo, marka dambe macnihii ma iyagoo hubaysan baa Laascanood loo soo diri mise halkooday iska joogayaan Somaliland?
Aadanu, horta meeshan Laasacaanood wax waaweyn baaba kasoo kordhay oon dadku war u haynin.
Haye.
Nimankii afka duubnaabaaba waxaa la yidhi dee ayagoo kumanaan iyo kumanaana lasoo geliyey. Baqdin weyn baaba jirta oo Somaliland looba baqanaya iminka oo aada u weyn. Raggii afka duubnaa waxaa la yidhi kumanaan iyo kumanaan buu kusoo xareeyey Xasan. Dee waxaasaa iminka horta ilaa wiigan ilaa wiiggii horeba laisla dhex marayey. Denina wuu og yahay oo Denida waa kaka siibtay ee dee Majeerteen ay ka carareen yaa dhisay markii la is yiri. Marka meeshan wax weyn baaba ku jiro. Xasan afduubtii oo dhan buu keenay Xamar, wuu kasoo rarayo iyo meelihii jinniya laysku dirirayo, dee hadda halkan buubu kusoo guray. Marka koley raggaaba wayba joogaan baa la yidhi. Marka koley raggan Axmed Garaade ree Buuhoodle wuxunbay dareemeen markay maalinkii dhawata Barkulan kula shirayeen hodheelka Barkulan. Waa la qariyey oo arrinka miidiyaha xataa waa laga qariyey, laakiin annaga shacabka waa ognahay, waxba nagama qarsoono, maadaama dad reer Somaliland aanu nahay. Mar walba isbeddelka dhacaya waanu la soconaa, laakiin miidiyaha sare.
Waa laga qariyey, laakiin nimanka Axmed Garaad ee reer Buuhoodle dhiilka way ku jiraan, weliba dhiilka ugu weynaabay qaateen. Marka meeshanna Xasan afduub badan buu kusoo guray Aadan, wixii bugiyo bacda ahaa buu kusoo guray. Marka waaba la baqanayaayo dee kolleyba u malayn maayo Itoobiya iyo Somaliland iyo Puntland bayna indhaha ka laaban doonto. Annaga qaraxna loo soo waarida ma karo, wax lasoo waariday oo oodihiisii wata Aadanow lama karo.
Waay, Somaliland laakiin culays kalaa haysta. Marka macnihii Sool iyo Sanaag aan ka nimaano, jabhad baa jirta iyadana macnihii Awdal la leeyahay oo hadda ma arkaysa macnihii dhanka maamulka Somaliland uu welwel uu ka qabo. Taasi ma jirtaa welwelkaasi macnihii Somaliland ma ka jirtaa mise welwelka ma jiro?
Aadanow, saddexdii wiiga hore ee lasoo dhaafay wallaahi welwel badan baa jiray, laakiin markuu suldaankoodii imaaday wax badan baa iska bedelay. Wax aad u badan baa suldaankii markuu imaaday isbedelay. Dee kolleyba dadku walaal dhaqan bay ku kala dambeeyaan. Horta Somaliland miday kaga fiican tahay Soomaalida kale, dhaqan hogaana bay leedahay oo wanaagsan. Marka markuu suldaankoodii imaaday si sharaf leh oo wanaagsan oo karaamo leh oo qiyam leh baa loo soo dhaweeyey, wuuna la hadlay. Dee inay dan ugu jirin ragga Xamarna wuu u sheegay. Maantana maadaama madaxweyne ku-xigeenkii iyaguna ay leeyihiin, wuxuu yidhi war wadanku uu inoo dhisan yahay, inaga duminina, wiil dhinta ma karno, laakiin wixii ayn tabanayno aynu u sheegano madaxweyneheena. Maanta waa ninaanan military ahayn oo ina fahmayo oo wax walba inoo ogol. Marka reerka awalba qalin bay iyay ku nabad iyo caano maaleen. Marka halkaa waa la demiyey Aadan oo iminka warwar ma jiro, laakiin saddexdii wiigii hore ee lasoo dhaafay warwar badan baa ka jira. Xasan iyo Geelaba way hubeynayeen, laakiin Ilaahay baa mahad iska laho maanta. Dee mar haddii salaadiintii ay shacabkoodii u qabsoomeen, waa Ilaahay mahadi, taasi way naga dhammaatay.
Waay.
Wax soo bixi doono Ilaahay baa og, laakiin iminka sida xoguhu nagu soo gaadhayaan waa dhammaatay midda, laakiin dee wax qarsoon Ilaahay baa garanaya walaa. Marka kolley Xasan iyo dee annaga Geela way nagula jiraan dagaal, laakiin biidni illaah inamada iyada inay ka kori doonaan xabad baan filaya. Weliba nimankaa Samaroon iyo nimankaa Ciise waa rag waxbartay ee reer Boorame, waa dad aad qalinka ugu wanaagsan.
Caashaay, su-aalahayga haddaan kaa joojiyo, maxaad adigu sheegi lahayd anoon macnihii ku dhibin?
Walaalkay Aadan oo horta Soomaali Ilaahay raxmaana qalbigeeda burcad ha isu mariyo. Ilaahay madaxdana madax wax fahmay oo waajibaadka xaq loogu leeyahay guto Allaha ka dhigo.
Aamiin.
Hal mid baan ku darsanayaa Aadanow, nin wasiir ahaa anigu ma garanaye laygaga fiican raggan koonfur baan arkayay oo hadlayo markuu daraad uu hadlay Rooble oo le dowladda waxbarasho laguma leh, caafimaad laguma leh, kan laguma leh. Ninkaa nin waxbartay inuunan ahayn baan u malaynaya, waayo qodobada markii dowlad la dhisanayo inuu dadku waxbarasho ku leeyihiin, caafimaad ku leeyihiin, abni ku leeyihiin, intuba dastuurkay ku jirtaa. Walow iminka Soomaaliya lasoo mari doonin dowladeena iska burburinay say awood u lahayd, laakiin u malayn maayaba dowlad awood leh Ilaahay oo inoo keeno mooyaane, laakiin ninkaa wuu khaldanaa. Marka koleyba Xasan dee ummaddan uu kusoo guro wayna adeerkay meesha qaraabikiin loo wada keenay. Haatan xataa dad waxbartay ma aha oo waxgar. Ninka haddaba carruurtiisu inay qurbaha joogaan baan u malaynayaa, weliba Ingiriiska joogaan. Dowladda Ingiriiska uu joogo uu ka haysto baasiboorka, carruurtu waxbarasho free ah bay u helaan, caafimaad free, weliba lacag free ah buu ku qaataa. Haddana wadankii uu xildhibaanka ka ahaa ama wasiirka ka ahaa, ninkaa waxaan filayaa, I think, nin mar hore hadlay inuu ahaa oo dhahayay saraakiishii waa iska hor leexinay. Nin hadda ka hor ereygaa yidhi inuu yahay baan u malaynaya. Dee ninkaasoo kaleoo bilaa aqoon ah baa walaalo wadankii dee xilal ka hayo. Intay raggaasoo kale xil ka hayaanna waddankeenna libin iyo guul gaadhi maayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Aadano waddankeenna libin iyo guul inay gaadho. Midda labaadeen ku darsanayaa waxay tahay Aadano, iyadana oo mawduucan iminka ka hadlaynay walaalow ka baxsan, Fiqi oo waxaa arkayay leh, maxaan ku idhahday, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre baa dilay Professor Jawaari. Waxaas waa foosto lasoo riixayo oo la rabo in la isku dhufto dad walaalo Islaam. Waxaasoo kale in laga haddii buruuf cad hayana dadka ha usoo bandhigo.
Hadduuna burufaynina foostooyinka la riixayo laga qurux badane, waxaan madaxda isku sheegayo ha iska daayaan, waxaa gafkee meel ka dhaca ah. Waayo iminka dad islaam oo walaalaha baa la rabaa madaxa in la isu geliyo. Marka hadduu dee caddayn hayana waabanu doonaynaa brofesoorka iyagii Soomaaliyeed ee aqoonta lahaa ee maanta fadhiisiiyey halkaa fadhiisiiyey sharciga, dee wixii dilay hadduu hayana fartaba ha noogu fiiqo, Soomaali Maxamed oo dhan ha usoo bandhigo. Brofesor Soomaaliyeed buu ahaa markii reerkiisa laga tago Digil iyo Midhifle, brofesor Soomaaliyeed maanta nin la aqoon ah aanan jiri lahayn, Allah u naxariistay, Soomaaliba kuma jirin nin la aqoona ninka. Marka foostooyinka ay riixriixayaan nimankan Xasan u shaqeeya iska daayaan iyo beenta.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa abwaanad Caasho Sadiiq, waktigaaga ma arkayse qiimaha iyo qaayaha badan aadna la wadaagtay.
Haye walaalkii, idinkana sidoo kale guul iyo gobonimo walaalkii kuu rajeynayaa aadano.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay dhegaystayaal, daawadayaal. Taasi waxay ahayd abwaanadeenna qaaliga ah Caasho Sadiiq oo ma arkayse codkeedu maanta aan idinkugu horeyn oo horaan in badan stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation aada uga maqasheen. Waxaan idin leenahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, qofba siday u tahay. Barnaamijkeena halkaasaan kusoo afmeeri doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdows.